Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysan, qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha FIFA ayaa caawa ku ballansan, saaxiibayaal, su-aale inay weydiiyaan saxaafadda ciyaaraha. Haa, waxa uu ka hadli doonaa wax walba oo ku saabsan koobkan oo madmadow ah oo ka jira, maadaama hal maalin kadib ay bilaabanayso tartanka ama dhacdada weyn ee World Cupka, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, Gianni Infantino ninka lagu magacaabo, su-aasha ugu badan ee la sugaya lana weydiin doono waxay noqon doontaa sababtii loo celiyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasoo ahaa garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda Afrika kana soo jeedo qaranka Soomaaliya. Inkastoo saaxiibayaal Maraykanku maanta gelinkii hore ay sii sheegeen inay waxa ay ku haysteen Cumar ay ahayd inay kaga shakiyeen xiriir inuu la lahaa qolo argagixisaa, sida ay sheegeen. Jawaabtan waxay u muuqata, saaxiibayaal, midda uu caawa isticmaali doono Gianni Infantino, maadaama uu Maraykanka ka codsaday in jawaab adag, jawaab deg dega ay bixiyaan waxay ay ku reebeen garsooraha, maadaama isagu caawa su-aale ay sugayaan. Haddaba saaxiib yaal, caawa waa arkaynaa, odayga waa ballansan yahay, bal wixii caawa la weydiiyey siduu u jawaabo waa isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, Cumar Cabdulqaadir Cartan galabta si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, saaxiibayaal, garoonka Stadium Muqdisho ee tuuladii ciyaaraha ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, dad fara badan oo kumanaan kun kor u dhaafaya, saaxiibayaal, ilaa lagu qiyaasay 25,000 oo taageeryaala ayaa kasoo qayb gala, saaxiibayaal, ciyaartii maanta ka dhaceysay garoonka Stadium Muqdisho, kaasoo ay laba kooxood oo Serie A Soomaaliya ay ciyaarayeen. Cumar marka saaxiibayaal si diiranaa galabta loo soo dhaweeyey, dadkii faraha badnaa ee la filayeyne waa ay kasoo qayb galeen, saaxiibayaal. Marka caawa Cumar soo dhaweyntiisii, galgaceylkiisii waa u arkay, microfonka u qaatay, wuxuuna sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in dadkan dhan oo Soomaali jecel inay soo istaageen. Wuxuuna dhahay waa bedesheen shucuurteeda, u dhahay aad baan ugu faraxsanaa, waana ku faanayaa, u dhahay calankayga inaan mar walba isaga aan u taagnaado, uu leeyahay. Wuxuuna ballan qaaday Cumar Carte in World Cupka soo socdo uu ka qayb geli doono, ha isaga oo weliba sharfan, saaxiibyaal. Marka Cumar Carte magaciisa unbaa sare usii kacay maahane wax badan kamaysa hallaabin, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga taga sheekada, saaxiibyaal, arrimaha kale ee newska maanta waxaa kamid a dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa soo bandhigtay saxiixeeda cusub ee Marcos Senesi. Weliba waxaa la sheegay, saaxiibyaal, inuu qaatay nambarka shanaad ee xidiga. Si rasmiya loo soo bandhigay isagoo maaliyaddu wato macal nambarka u xiran doono kooxda kubadda cagta Spurs. Kan ayaa ka dhigan, saaxiibyaal, saxiixii labaad ee sameysa kooxda kubadda cagta Tottenham, labadana waa free, saaxiibyaal. Andy Robertson hore usoo qaateen, sidoo kalena Marcos Senesi sheekadiisa waa ay dhammeeyeen, saaxiibyaal, dhan deal wax walba isku dhamaadeen. Spurs ayaana si official usoo bandhigta caawa, saaxiibyaal, Marcos Senesi oo Bournemouth daafaca dhexe kaga ciyaarayay. Weliba ninkan ciyaartoyda lugta ku ciyaarta ku ugu fiican uu ku jiray xulka qaranka Argentina oo u dhashay, saaxiibyaal. Kooxaha waaweyn maa qaataan dhahay, laakiin ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa beeca xortaa ku qaadatay. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, Sir Jim Ratcliffe ayaa waxaa la leeyahay waa uu soo rogaal celiyey, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay in mushaaraad fara badan oo u qoro xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, maadaama Manchester City waxa ay ku jiidatay xidiga ay tahay inay mushaaraad fiican siin doonaan. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Sir Jim diyaar u yahay, sida caawa BBC Sport ay tabinayso, in lacagta uu doonayo inuu u qaato micnaha bishii inuu diyaar u leeyahay inuu bixinayo, Manchester Cityna uu kula hardamayo. Sidoo kale ma doonaya leeyahay ninkan inuu lumiyo oo si sahlan gacanta Manchester City uu galo. Haddaba dhanka xidiga ayuu haatan bilaabaysaa leeyahay Manchester United inay wadaxaajood rasmi la bilaawdo oo dhanka heshiiska shaqsiga ay kala hadlaan, maadaama ay sheekada un kor ka daawanayeen. Balse caawa Sir Jim waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkan wuxuu yidhi kan lacag mushaar badan waa siin karaa. Sir Jim waxa uu sida uu u imaaday United sheegay in ciyaartooy badan aysan u qalmin mushaaraadka ay qaataan, laakiin ay muhiim tahay cayaaryahan walba in mushaaraadka lagu siiyo bandhiga uu garoon ka sameeyo. Waxa uu arkaa Elliot Anderson ciyaaryahan star ah, kaas oo booska Bruno Fernandes iyo ragga lacagta badan United ka qaataan levelkooda geli kara. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay Elliot Anderson mushaaraadku doonayo diyaar ayaan u lahay. Xidigan haatan, saaxiib yaal, waxa uu ka qaataa kooxdiisa 100,000 toddobaadkii. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wiilkan waxa uu rabaa inuu qaato lacag 200 ilaa 300,000 meelaha u dhexeydo. Hardan ayaa bilaaban doona leeyahay, saaxiib yaal. Ninkii Sir Jim caat ahaa wuxuu leeyahay ninkaa mushaar fiican waa u ogolaya, haddii mushaar darteed aa iskaga dhaafi rabteen maamulka shaqada wadow, ninkaa mushaaraadkiisa hala bixiyo leeyahay, saaxiib yaal. Haddaba fariinta Sir Jim maxay ka bedeli doontaa Heshiiska Elliot Anderson oo ugu dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City, oo dalabkii labaad diyaarisay, lana sugayay, saaxiibyaal, jawaabta ay ka helaan markii ay u diraan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, Maxamed Saalax caawa waxaa loo soo bandhigay, saaxiibyaal, dalab mushaaraad fara badan uu ka qaadanayo horyaalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Al Itixaad. Al Itixaad waxay taagan yihiin, saaxiibyaal, mushaaraad u dhow mushaaraadka uu haatan ka qaato horyaalka Sacuudi Carabiya Cristiano Ronaldo ayaa farta lagaa saaraya. Haddaba waxaa leeyahay go-aanku waxa uu jiraa Maxamed Saalax oo weli go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa, isaga oo doonaya, saaxiibyaal, xagaaga markii uu kasoo laabto World Cupka inuu decision gaaro. Ciyaartooy fara badanaa, saaxiibyaal, Premier League ka tageen oo free ah: Maxamed Saalax, Casemiro, Bernardo Silva, rag waaweyn ayaa weli go-aan ka gaarin mustaqbalkooda, saaxiibyaal, iyadoona kooxo fara badan ay doonayaan. Ninkan Sacuudi Carabiya ayaa aada looga baadigoobayaa. Weliba kooxda kubadda cagta Al Itixaad ayaa diyaar u ah inay siiyaan lacagta Cristiano uu ka qaato kooxda Al Nasr lacag ka agdhow. Ninka labaadan ka dhigaynaa leeyahay Sacuudiga lacagaha ugu badan qaata, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, ninkii Marcus Rashford ahaa bartiisii Instagramka waxa uu ka tirtiray magaca Barcelona. Ha, waa uu ku carooday, saaxiibyaal, inkastoosan sawiradii saarin, haddana, saaxiibyaal, waxa uu ka saaray magaca Barcelona, isaga oo keliya kusoo reebay magaca xulka qaranka Ingiriiska uu ka tirsan yahay. Saaxiibyaal, weli Manchester United uu ku laabanaya ma oga. Barcelonadii waa diiday inay iibsato, taasaa ka dhigta, saaxiibyaal, ninkii inuu magac koox la-aan noqdo. Ciyaartooyda dhan, saaxiibyaal, barahooda waxaa ugu qoran xulka qarankooda iyo weliba kooxda ay u ciyaaraan. Sidaa daraaddeed Marcus Rashford tani waxay ka dhigan tahay inuu haatan caddaynayo inuu koox la-aan yahay, mustaqbalkiisana u baahan yahay in xal laga gaaro. Marcos, saaxiibayaal, waxa uu filayay in Barcelona bixin doonto lacagaha 30-ka milyan ah. Wax walba ayuuna u sameeyey, weliba heshiiska shakhsiga ayay wada gaareen, saaxiibayaal. Mushaaraadkiisii faraha badnaane Barcelona waa uu kaga taga, saaxiibayaal. Taasi kama dhigin inuu ugu dambeyn Barcelona player noqdo. Bedelkiisii Anthony Gordon ayay 80 milyan kasoo bixiyeen Barcelona, iyagoo dhabarka ka toogteen. Sidoo kalena 30 milyan oo madaxiisa dul taalayna waa ay bixin waayeen, saaxiibayaal. Barca sida maanta wararka usoo baxeenba oo Fabrizio waxa dhan ay soo qaateen, ninkii odaga ahaa isagana waa ka cuna magacii Barcelona, safaaradaha noo kala raro dhahaa, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, mustaqbalka Rashford sidee xal u noqon doonto? Update ayaa laga soo bixiyey, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Manchester United xulka qaranka Ingiriiska markii ay kasoo haraan World Cupka, ha xilligay ama ha qaadaan ama meel dhaxa ku haraan, markii ay kasoo dhammaadaan tartanka World Cupka, waxa ay haystaan ciyaartooyda World Cupka kasoo dhammaatay 3 asbuuc oo nasiino ah. Kadibna waxa ay ku biirayaan pre-seasonka ama isku diyaarinta kooxda isku diyaarinayso horyaalka xil ciyaareedkeeda cusub. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Marcus Rashford markii World Cupka dhinac u dhaafo 3 asbuuc ayuu haystaa mustaqbalkiisa lagu xallin karo inta uusan waqtigu soo dhammaanin, kadibna xal aan loo heynin. Ha, ninkan saddexda asbuuc uu fasaxa ku jiro waa in koox loo helaa, ha laleeyahay. Ha, haddii koox loo waayay saddexda asbuuc kabacdi, waxa ay noqon doontaa, ha laleeyahay, sidii xil ciyaareedkii hore kala dhacdo kale inay dhacdo oo ay meel kusii karantiilaan oo tababarkaada gooni u qaada la yidhaahdo, adiga un halkaa ku aalamitay koox ilaa lagaaga helayo, sidii sanadkii hore dhacdoo kale, saaxiib yaal. Iyo in ay go-aan ku gaaraan inay kooxda kusoo daraan, uu training wax ka qaato, maankii ama go-aankii hore isbedelo, ninkana lagu daro kooxda oo pre-seasonka qeybaha haray la qaato. Labadaas dariiq midkood unbay noqonaysaa leeyahay, saaxiib yaal, in early stage saddexda asbuuc oo fasaxa ninkan mustaqbalkiisa la go-aamiyo iyo in gooni inta loo saaro, maadaama uu dheer yahay horyaalka furmo kadib suuqa uu sii furnaanayo, in go-aankiisa waqti kale uu qaato isagoo kooxda qeyb ka ahayn sidii sanadkii hore dhacday, iyo in United dib usoo ceshato. Saddexdaas wada aan ahayn Marcus Rashford uma furnaa laleeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Josko Gvardiol, xidiga lagu magacaabo, saaxiib yaal, ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa la sugayaa inuu go-aan ka gaaro mustaqbal ciyaareedkiisa kadib World Cupka. Waqti kooban kadib waxaa la rabaa after World Cup inuu decision cad siiyo kooxdiisa Manchester City. City waxay usoo bandhigtay oo ay diyaar ula tahay inuu kordhiyo heshiis cusub si uu kooxda usii joogo sanadaha soo socdo. Ninkan qadaraaskiisa ilaa 2028 ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Maadaama la doonayo 28 meel ma jirto, seasonka hadduu dhamaada hal season leeb u haraba, marka 2 sana u hartay qandaraaskiisa. City waxay rabtaa inay qandaraaskiisa kordhiyaan. Go-aanka waa mid. Midda kalena waxa uu yahay, saaxiibyaal, inuu doorto inuu ka taga Manchester City Dabadeedna laba koox ayaa baadi goobaysa. Mid waa Real Madrid, kooxda cadcadka merengueska ee Spanish ka dhisan, midna waa Bayern Munich. Kompany madaxii ayaa hogaamiyey, saaxiibyaal. Labadaas kooxood ee Yurub ka dhisan ee waaweynka ayaa isku haystaan adeegii, saaxiibyaal. Inuu Manchester City sii joogo waa wado, heshiis cusub ayuu saxiixi doonaa, saaxiibyaal. Maybe ilaa 2030 ama 2031 ay gaarsiin doonaan heshiiskiisa. Ama, saaxiibayaal, labadaa kooxood midkood ayuu qandaraaskiisa halkaasuu ku biiri doonaa. Manchester Cityna waa iibi doontaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Manchester United ba waxaa laleeyahay kuma faraxsana lacagaha ay duldhigto kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth xidiga lagu magacaabo Alex Scott, taasoo gaaraysa 80 milyan oo pound, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in labadan kooxood u arkaan in lacagtaasi ay tahay kabadbadis oo xidiga aan u qalmin, saaxiibayaal. Liverpool aad bay xidiga u doonayaan, maadaama halkaa uu joogo macalinkiisii Andoni Iraola uu Liverpool manager haatan noqday, saaxiibayaal. Sidoo kalena Manchester Unitedna aad ayuu la socotay waayihii u dambeeyay xidigan, saaxiibayaal, iyagoo u arkaan mid kamid a targetyadooda qadka dhexe ee ay soo qaadan karaan. Sidaa daraaddeed waxay labada kooxba u arkaan, laleeyahay, isku raacsan yihiin in xidigan Alex Scott uusan u qalmin 80 milyan. Balse xaaladda waxaa adkeynaysaa, laleeyahay, suuqa haatan kooxaha kale ciyaartooydoodii qadka dhexe ay haysteen in qiimaha 80-ka milyan iyo wax ka badan ay ku gorgortamayaan, taasoo keenaysaa, laleeyahay, in kooxda kubadda cagta Bournemouth laftirkeeda aysan gorgortan jilcan ka geli doonin xidigooda lagu magacaabo Alex Scott. Alex Scott haatan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda la tababaranaysa xulka qaranka Ingiriiska, inkastoosan qayb ka ahayn 26-ka ciyaaryahan ee World Cup u ciyaaraysa, laakiin waa ciyaartooyda loo sii diyaarinayo in case haddii injury imaadoo kale inay bedelaan, saaxiibyaal. Marka Alex Scott halkaasuu ku jiraa, saaxiibyaal. Kooxdiisa Bournemouth waxay usoo bandhigtay, leeyahay, laftirkooda inuu heshiis cusub saxiixo si ay u sameeyaan ninkan ugu sameeyaan release clause, maadaama release clause uusan lahayn. 75 milyan, 70 milyan, 80 milyan, hadba waxa ay ku heshiiyaan qalinka lagu duugo. Haddaba, saaxiibyaal, Liverpool United ayaa cadaadiska lacagaha xidiga la duldhigayo aad iyo aad aan ugu qanacsanayn, aan leeyahay, saaxiibyaal, balse Bournemouth arrintaasi jixin jeex kama muujinaysa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa rabtay inay ka afduubato kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga lagu magacaabo Morgan Gibbs White, maadaama ay ka cabsi qabaan inay lumiyaan xidigooda ku magaca ah ee Morgan Rogers. Labadan ciyaaryahan typically waa isku nuuc banoonigooda, ha weliba waa good business. Haddii ay lumiyaan Morgan Gibbs White, Morgan Rogers aan dhehe, ha ay soo qaataan Morgan Gibbs White, automatically booski waa ay buuxiyeen ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, saaxiibyaal. Waxay rabaan, aan leeyahay, saaxiibyaal, xidigan isla Arsenalba waa ay xiiseynaysaa, waxayna u arkaan haddii ay waayaan Rogers inay ninkan qaataan, laakiin Aston Villa ayaa rabtaa leeyahay inay kaga hormarto, saaxiibyaal, marka horeba xidigan ay soo xerogeliyaan si xidiga Rogers aysan welwel la-aan ugu qabtaba. Ha labadoodaba inay isku haystaanna waa ay doonayaan haddii u suurageli kartaa, leeyahay, saaxiibyaal. Aston Villa oo sanadka hadda ku guuleystay tartanka Europa League, qaybna ka noqonaysa kooxaha ka qaybgalaya UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda, ayaa la humeynaya, la leeyahay, xilli ciyaareedkan, maadaama la rabo in Premier League iyo weliba Champions League-ba ay u hesho isku waad buuxaa, la leeyahay, saaxiibyaal. Marka waa ishubeynaysaa Aston Villa, la leeyahay, waxa ayna rabaa inay Arsenal ka dul qaadaan Morgan Gibbs White, sidoo kalena Morgan Rogers isku daya inay sii haystaan. Haddii uu ka farabaxsadane, markaa bedelkiisii si sax ayay u haystaan, la leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Emiliano Martinez ayaa heshiiska shakhsiga la gaara, leeyahay, kooxda kubadda cagta Juventus, waxa uuna aqbalay inuu u saxiixo kooxdaasi heshiis 3 sannadood ah, saaxiibyaal. 2 sano iyo sanad dheeraad ah ayuu ka qaataa, leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haddaba xidigan, saaxiibayaal, waxaa malkiyadiisa iska leh kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa ayaana ku dalbanaysa, leeyahay, xidigan lacaga gaaraya 15 milyan inay ku fasaxaan, balse waxaa leeyahay Juventus ayaa doonaysa qiimo 10 milyan ka yar inay kaga hesho kooxda kubadda cagta ee Villa. Villa ayaa xagaagii hore, saaxiibayaal, xidigaani dul dhigtay 40 milyan xilli Manchester United soo doonatay. Manchester xidigay doonataba lacagaheedaha laleeyahay, lacagta cirkaa la geenaya. Haatan, saaxiibayaal, Villa 15 milyan oo keliya ayay ku doonayaan, laleeyahay, saaxiibayaal, xidigooda goolhayaha xulka qaranka Argentine oo gudagelaya qandaraaskiisa sanadkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Juventus ayuuna haatan doonaya inuu ku biiro, maadaama heshiis 3 sano ah oo Juve ka helay horyaalka Serie A Talyaaniga ayuu rabaa inuu aado, saaxiibayaal. Waxaana suuragal laleeyahay in Juve iyo Villa ugu dambeyn ay ka heshiiyaan after World Cup xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Xabi Alonso ayaa dalbanaya xidiga lagu magacaabo Arda Guler, waxaana u arkaa, saaxiibayaal, furaha kooxdiisa ninka dhaqaajin lahaa.
Ninka Palmer ahaa maalmahan jiljileec iyo dhaawac iyo waxbuu ka bixi laayahay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan uu leeyahay ciyaaryahan kale oo hal abuur ah oo kooxda la iigu soo kordhiyo uu leeyahay. Arda Guler kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku qiimeysanaysaa 100 milyan oo pound, saaxiibyaal, taasoo ka dhigaysa lacag aad u fara badan, saaxiibyaal, markay imaato Chelsea xidiga qaadashadiisa ay ku adkeynayso. Xabi Alonso waa ciyaaryahanka ugu jeclaa Real Madrid ninka lagu magacaabo Arda Guler. Sidoo kale Guler aad buu kaga mahad celiyaa Xabi Alonso fursadii fiicneed uu ka siiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isaga oo wax jaanisa ka lahaa, saaxiibyaal, waqtiyadii ka horreeyay xilliga uu joogay Carlo Ancelotti. Haddaba xidigan, saaxiibyaal, Chelsea ayaa lala xiriirinayaa caawa, waxaana laleeyahay Real Madrid waxay madaxiisa duldhigtay lacag gaaraysa 100 milyan. Muu qalmaa 100 milyan ninkaa in laga bixiyo? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa a kusoo xirina, saaxiibyaal, wuxuu yahay Luis Enrique ayaa doonaya, saaxiibyaal, inuu Barcelona kasoo qaato xidiga dambeedka midig ka ciyaara ee lagu magacaabo Jules Kounde. Ha, waxaa laleeyahay odaga wuxuu dareemay caqabad markii uu dhaawaca kasoo gaaray xidigiisa right back ka ciyaara, saaxiibyaal, ee Ashraf Xakiimi. Waxaa la xasuustaa markuu injuryga gaaray in daafaca midig ay noqoto inuu geliyo ciyaaryahan qaddaxa ka ciyaara, maadaama uusan right back fiican uusan haysanin. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa another right back kooxda inuu keeno. Ninkan Kounde ah weliba wuxuu ka ciyaari karaa difaaca dhexe, ha, waa ka dheeri karaa ayada laftirkeeda. Marquinhos oo ah nin da'du soo haysane, waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, bedel ayuu u noqon karaa. Marka boosas badan oo ka ciyaari kara ayaa jirta Jules Kounde. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu Luis Enrique kasoo qaataa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelonana ninkan dheeldheel kuma fasaxayso imaa ay ku helayso lacag aad u fara badan, saaxiib yaal. Haatan waa right backa xulka qaranka Faransiiska, saaxiib yaal, safka koobaad kusoo bilowda, sidoo kalena Barcelona right back ah. Barca waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, haddii Cancelo heshiis rasmiya ka saxiixato, markaa waa suuragal in xidigaani u ogolaato inuu baxo haddii lacaga fara badan dhankiisa ka imaanayaan. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal, caawa. Waxay soo kordha barnaamijkeena dambe caawa ayaan oo balana, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.